Calankan anigu ma soo socdee, Soomaali weyn baan ahay, Soomaalidaana waan doonayaa, waan midaynayaa, Hargeysanana iminka calankan keenaye. Adigu akhlaaqdii aad kula dhaqmi lahayd dadka jaarkaaga ah ayaa lagaaga baahanyay. Gadabiirsi baad fogaysay, Ciisaad xumaysay, Gadabiirsi baad badahoodii ku qabsatay, Fiqishinni baad eriday, Gabooyaad karbaashtay, Daaroodkii baad la ficiltantoo tiri Maxamed Siyaad Barraa berina duqeeyo xasuuq ka bilowday. Yaa halkeed joogtaa? Marka waxaan kusoo koobayaa, anigu Somaliland wataad ka sheekeynayso dad baa wada lahaa. Somaliland United buu ahaa, hadda waa Isaaqland. Marka adigu Isaaq halkaad geenayso adaa yaqaana. Waayo, waxaan siinayaa qofka ku-xiga, Cabdiraxmaan.
Anigaa ku xiga waan malaynayaa.
Ha, gurmadoo adigu qaadaaye.
Horta marka hore aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba, intiina meesha ku jirta iyo intayna dhegaysanaysaba.
Haye.
Marka labaad waxaan tacsi u dirayaa ummaddii Soomaaliyeed ee halkaas maxay ahayday shilku ku haleelay ee aafadu ku dhacday baan halkan tacsi uga diraya. Waxaan leeyahay intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii halkaa ku sugnaana waxa weeyaan Ilaahay samir iyo iimaan ka sii.
Aamiin. Aamiin.
Marka hore Samafalow, horta dood baad furtay. Doodda aad furtayna waxaa loo baahan yahay inaanay caygelin, inaan la iscaayin, inaan waxa weeyaan laysku xaqgudbin shakhsiyadda qofka, inaan lagu xaqgudbin, in adkaysi loo yeesho qof waliba su-aalaha uu ku weydiinayo ama qof waliba su-aalaha la weydiinayo ama waxa lagala doonayo inuu adkaysigeeda yeesho, waayo waxaan isugu nimi dood wadaag. Taas waa iga dardaaran. Qodobka labaad, waxa weeyaan saddex su-aalood baan ku weydiinaya adiga.
Haye, soo dhow. Anaa Miyaad igu aniga miyaad igu wajaqdeen?
Mid kale.
Dee waa anigu topigaygii su-aalaad ka dhigteen Anigu anaa qolka lahaayo program baan watay.
Maya, maya, in adeer, maya, in adeer, dee waa inoo furan tahay, waa dood inoo furan. Eeg, waa inoo dood inoo
Imika su'aalo bal waa wada liidataane, wad aniga weydii, adiguna kuwaad wado.
Maya, liidasho horta dee qofka Eeg, dadka ha lama caayo in adeer, waxa weeye sharaf iyo karaamo le baan ku weydiinayaa
Waa dood furan wey.
Maya, maxaad aniga igu mashquulaysaan?
shakhsinimada.
Dahay aniga igu wada mashquulsheen be. Imika ninkan wuu igu mashquulay, adigu waad igu mashquulsantay.
Dee dood baad soo fadhiisatay in adeer, waxa laga yaabaa su-aaluhu inay adiga kuu dan yihiinba baa laga yaabaa mogta.
furan samafalow.
Maya, doodaanu ka hadlaynay horta qolkaanu furtay ma fahamsantahay? Waxaanu u furannay qolka inantaasaa tiri iyo inankii Gadabiirsi baa isqabtay, waxay ka mid yihiin Gadabiirsigu Somaliland. Waar ma nihin buu yidhi, de anagu Khaatumo State baana la yidhahdaa. Sool baa haddana Somaliland ay tiri oo xadkaygu waa Yoocada. Ma nihin baa dee leeyihiin nimankii reer Sool oo waa kuwa dowladda Soomaaliya ku biiray. Halkaasaa laga hadlayaaye.
Okay, waan usoo dhaadhacaya. Okay, waan usoo dhaadhacaya, waan usoo dhaadhacaya, waan usoo dhaadhacaya, waan usoo dhaadhacaya. In adeer, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin su-aashaan marka hore ku weydiinaya waxay tahay in adeer horta marka hore adigu waxa weeyaan mabda dadka bini'aadanka ah qof walba mabda uu qaadan karaa, laguma ceebayn karo, wuu shaqo tegi karaa, mabda buu qaadan karaa, waxaan meesha lagu hayo ka duwan buu qaadan karaa. Waxa weeyaan fikraddiisa qofku xor buu yahay. Bini'aadantinimada iyo shaqsinimada qofkaa faraysa, waxaa faraysa dimuqraadiyadda iyo waxa weeyaan waxaan adduunku ku dhaqmayo iminkaa faraysa. Qofku mabda uu doonaa buu qaadan karaa.
Adigu maxaad aaminsan tahay?
Laakiin maaha waa anigan usoo socda, waa anigan waa anigan usoo socda, waa anigan usoo socda.
Iyo Sool maxaad ka aaminsan tahay?
In adeer hayga degdeg, hayga degdeg, hadalkana Samir, hadalkana dulqaad u yeelo in adeer, ila dood baad furtee, doodda dulqaad u yeelo.
Haye, wad. wad.
Waxa weeyaan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, adigu ma Somaliland diid baa tahay mise Isaaq diid baa tahay? Waa qodobka koowaad oo magac kale aad qaadato, beel kaloo aan Isaaq ahayn baad iska xaadirisoo iska qortay. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, dulmiga aad sheegaysaa ma wuxuu ka jiraa Somaliland oo keliya, adduunka kale kama jiro baad leedahay? Qodob su-aasha saddexaad aan ku weydiinayaa waxa weeyaan, bal adigu waxaad noo caddaysaa ee samafala ahaan. Okay, adigu samafala ahaan waxaad noo caddaysaa halkan Muqdisho, imika Muqdisho aad joogtaa, calankii Soomaaliya sidataa, waa calan ummad Soomaaliyeed. Ummadda shanta Soomaaliyeed baa annaga sharaf iyo karaabay naga mudan tahay meel kastay ku nool yihiin. Shanta Soomaaliyeed ba ixtiraam iyo tixgelin baa noo haynaa. Laakiin calankan ma waxaad u qaadatay inaad Isaaq iyo Somaliland ku caydo baad u qaadanaysaa kowdhe, mise inaadeer waxaad u qaadatay qadiyad adiga kaa soo go'day oo shaqsinimadaada, mabda'aaga ila xor baad u tahay oo waxa weeye aragtidaada xor baad u tahay, waanaad igu dhaliili kartaa, waad iga soo horjeesan kartaa waxaan anigu aaminsanahay. Laakiin waxaa la yidhi rag waxa ugu liita baa la yidhi, waxa ugu liita baa la yidhi laba nin, tolkiicay iyo tarantii habaar.
Horta,
Halka Muqdisho waxaad ku joogtaa Isaaq baad ku joogtaa, Somaliland baad ku joogtaa.
Macnihii ninka Muqdisho joogaana Muqdisho Soomaalida isugu timi waxay wax ku qaybsataa reeray wax ku qaybsataa 4.5 bay wax ku qaybsataa.
Haye, baasha iska soo dhig, soo dhig. Waa halkii hal eeg, hal hal su'aalo unbaad eeg eeg Su-aashuu ninkaasi weydiisay maad ku celisay iminka.
Horta dee dhegeyso, aan kuu dhameeyo hadal. Ha ka gubanin hadalka. Ninaan war weer sugin waran ma sugo baa la yidhi. Marka hadalka ha cabanaanin. Eeg, adaa usoo fadhiistay dadka public baad usoo fadhiisatay adaa dood u furay.
Dee haye, soo dhig dee haye, ha ku celcelinaya, soo dhig.
Waan dhigayaa inaad waan dhigayaa inaad oo Somaliland haddaan kuu soo laabto Somaliland inaad wadan baa la yaa horta reer lama yidhaahdo.
Haye. Haye.
Wadan baa la yaa horta reer lama yidhaahdo.
Su-aashaadi weydiisay unbuu iminka tan saddexaad u dambeeya tii unbuu maray, ma garatay? Taasi waa taadii un baan kaga jawaabay. Tan kalena wuxuu yidhi, ma kursiganaad fadhiday iyo halkan iyo Muqdishadaad joogto ma inaad Isaaq caydaad u fuushay mise waa kaa daacad? Horta Muqdisho ma joogo inaad waan tegey Muqdisho, waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Garowna iminkaan ka yimi, Muqdishona iminkaan ka yimi, Laascaanoodna iminkaan ka yimi, laakiin halkaan jooga waa UK, London. Anigu qurba joog baan ahay. Last 20 years kii u dambeeyey, 22 years malaa waxaan joogaa qurbaha. Inkastoon ka hor Sacuudiga joogi jiray. Isku soo duub, anigu kursigan inaan Isaaq ku caayo uma soo fuulin. Magacayga iyo sharaftayda iyo soomaalinimadayda iyo karaamadayda inaan ilaashado kow, Soomaalida kale aan wax wada leenahay inaan sharaf iyo karaamo kula noolaado laba. Ta saddexaad waxa weeye, waxaa lagu yidhi ansur akhuuka daaliman ow madluum. Walaalka rasuulkeeni Maxamed salawaatullahi caleyhi wasalam baa asxaabtii oo wada fadhida ku yidhi, markaasaa la yidhi, rasuul Allow, waa adigan le u hiili walaalkaa, ansur akhaaka, walaalkaa u hiili hadduu daalin yahay iyo hadduu madluum labadoo yahay, hadduu wax dulmayo iyo haddii la dulmaye. Haddii la dulmayo waan garanay, laakiin hadduu wax dulmayo ka waran? Dulmiga ka qabo. Anigu Somalilandta iyo qolkaa yar ee ciriiriga ah ee bilaa daaqadaha abanaa 33-kaa sana idinkula jiray, ee bilaa ictiraafka ah, bilaa gariirka ah, ee waalida ah, ee aan meel rajo lahayn, without maalaha ay nataaj bay tiri Carabtu, natiijaba aan lahayn, dhammaad lahayn, soco socotown. Waxaa la yidhi juuj iyo jamaanjuujka kuwa la yidhahdo, juuj iyo jamaanjuujka, waxaa la yidhi buur bay soo fartaan fartaanoo markay halka u sarraysa yimaadaan ayay yidhahdaa inamariya berri bay noqodi doonaa, noqodi doonaa. Biixi imika adigu kolay nin Isaaqaa tahay, waxba kumaan sii weydiinayo, laakiin anigu Muusaha maanta dalkii baabiyaanu ilmaadeerna. Waxaan arkay inuu dalkii baabiinayo last year February bay ahayd markuu Lascanood inuu xasuuqo shacabkaa uu banaysanayay ee uu kolba qodobada soo qaadanayay oo argagixiso, waa kan, waa kan, waa kan, waa kan. Ayaan idhi war ka da, war ka da, war waad eediya ka da, war dadkan ma kala guurayne ka da, war dadkan walaalaynne ka da, war dadkan 58 awoobaan fidle ka da, war waa gobe ka da. Maya, samafalu waa walaya, la soo qabto, hala xidho. Gaariyaanu nin la odhan jiray waan ilmaadeernay annagu, Ilaahu ku naxariiso. Wuxuu yidhi 94-kii buu sii sheegay waxa iminkaan sii sheegayo kaluu sii sheegay. Dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal eed Isaaqow hagrateen raadcadooda adkaato lagu raadsheelaysa. Tiiba taagantay maanta. Wuxuu annaga dhegta noogu riday haddaanu Isaaq nahay. Waan Maxamed Siyaad Barrayna duqeeyey, Hargeysaa duntay, waynaynu aarsanaa, waayaynu ka aarsanaa, lama odhan bayaynu ka aarsanaa. Mareexaan ma gaari karno, haye. Ma jeerteenno ma dhowaan karno, waa dowlad, haye. Kuwaa kale ogaadeenna ma doonan karno, waa Kililka Shanaad, haye. War kuwan Dhulbahantaan ka goynaaye, waxaanuu technical qaybta taallaan ku afuufayaaye itaageera. Soo qabo garaadada Muuse waa Garoowe iyo gowrac gegegegegegeg waa rag iyo joog joog dhiigu yuu kuu karin.
Soo dhig, soo dhig, haaye, soo dhig Samafalow oo sida laguu dhegaysanayo.
Maya walaale, anaa kaas maya aanu iisoo maya aanu iisoo
May oo sida laguu dhegaysanayo hadhow u dhegayso
Halo dhiigu waryaa dhiigu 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 yuu ku
qufinayn adeerka iyo dee imkaanad iga soo horreeyo ii qufinayo.
War annagaa idinka soo horeynay, muud naga gala, ninkaa noo sheega wuxuu sheegaaye.
karin. Maya, labada qof ee hooseeya leh.
Naamunaya anaa kaa soo horeeyey walaal quruxdaydii walaal.
A waryaa inanta dheeman
Naama aamusene.
Sida laguu dhegaysanayo sharafta leh ha laguu dhegaysto.
dheeman qolkayga ilaaliya, aniga qolkayga laguma murmo. Labada qof ee u hooseeya markay baxaan ayaan celinaya haddana baasha. Anigu saasaan dadka isugu xigsiiya. Cabdiraxmaan baan mariyey, Gurmad baan ku xigsiiyey, saasaan u waday. Cadnaan miyaa ugu qoran, Aadan iyo inantaa markay galaan ayaan adiga ku siinaya dheemanay.
Calaa kulli xaal, dulmiga walaalo ayaan anigu reerkayga u diidaya. Midda labaad, reerkayagu ama reerkay Saaqa la ilaa Ilaahay iga dhaliyay, ilan waa jacalnaakum shacuuban wa qabaa'ilan litacaarafuye. Haddii Soomaali la baratansiiyo oo wanaag iyo sharaf lagu baratamo, waxaan qabaa inay kolley Soomaalida dee ma kala sharaf badnee inay reeraha toplineka a noqonayaan. Waa before Muuse Biixi iyo ina Kaahin, laakiin hadda waabaad aragtaan xaaladoo dee halkay marayaan waad aragtaayo. Yacni in dadkii wax la lahaa ay bar ay xasuuqaan iyo bar ay xidhxidhaan iyo bar ay dhibaan, iyo ilaa maanta Jabuuti baa naga gooday oo aad ogtihiin sharaftay lahayd shacabka reer Jabuuti iyo Ciisii kale nala degan aan wada deganayn baa naga go'ay, Gadabiirsi baa go'ay. Maanta waad iga arkaya, Maakhir State baa goday, Awdal State baa goday, Khaatumaa goday. Markaa walaal, inamadiinaa su-aasha ay weydiiyo, adeeradiin haddaad niman Isaaqa tihiin oo Lixle iyo balaaye baas laydinku sheekeeye Koodbuur, maanta saddex ninoo Isaaqa unbaa Hargeysa iska sharaxaya, kana sharaxan waa Ciro oo Habar Yuunisa, waa ninkaa kale Ciidagale ee la yidhaahdo ina Cali Waraabe ayaa loo xidhay, iyo Muuse Bixiyo Sacad Muuse. Idinku gaadhigiinan isku wada, waanu go'aynaa iyo waan gelinaynaa iska wata, laakiin maalintaad garataan bini'aadanimadiiyo dadnimadu waxay tahay, maalintaa waan idiin helinaya. Inta ka horeysa runtaan idiin sheegaya. Cadnaanow, adigu soco. Cadnaanow, gal haddaba. Cadnaan ma ku jirtaa? Wuu maqan yahay. Fadxiyaa, gal walaal.
Horta waxaan leeyahay waa idin salaamaan dhammaantiin. Inta dhimatana Allah u naxariisto. Qof habeenkii maaragtay qadartiisa gasho qofka dhimanaa malagaa loo dhintaa, habeen qof loogu daraayo ma jirto. Nabadna Allah siiyo Soomaali. Cadowaa kusoo duulay baabi'inayo ama kala geegeeyo. Waxaan leeyahay dhulkaani ree hebel hadduusa ka mid noqonin dadkiisu ha guuro. Soomaaliya xoog isuma sheego karto, qolo qolo ka xoog badanna ma jirto. Isla ogol ay dadku ku midoobaan. Haddii 30 sano lala taagnaa dowladaan nahay,